Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray xiisadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii Suudaan ay sheegtay in Itoobiya ay dishay ciidan reer Suudaan ah oo ay maxaabiis ahaan u haysatay iyo dad rayd ah, islamarkaana meydadkooda loo soo bandhigay dadweynaha, iyadoo milatariga waddanka Suudaanna ay sheegeen inay ka aargoosan doonaan tallaabada ay ku kacday Itoobiya. Midowda Afrika ayaa muujiyey sida uga walaacsan yahay xiisadda sii huraysa ee u dhaxaysa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Suudaan, waxaana madaxa guddida Midowda Afrika uu ku baaqay in la isxakameeyo lana dejiyo xaaladda iyadoo la wada hadlayo. Qoraalka Midowda Afrika ayaa ku soo beegmayay iyadoo ay sare u sii kacayso cabsida laga qabo in murankaasi Itoobiya iyo Suudaan uu mar kale noqdo mid gaadha meel aan laga soo noqon karayn. Bayaan uu soo saaray Muuse Faki Maxamed waxa uu ku sheegay inay tahay in labada waddan ee walaalaha ahi ay u dhammeeyaan khilaafkooda si nabad ah. Qoraalka ka soo baxay madaxa guddida Midowda Afrika ayaa imanaya iyadoo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ay ku dagaalameen deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashqa, iyadoo ay si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta adduunkana u haysteen in goob fagaara ah lagu toogtay 7 askari oo Soodaani ah iyo qof rayd ah dhammaadkii toddobaadkii hore, inkastoo ay beenisay wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.